Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Kalki ciwaanada kusoo laabtay, saaxiibayaal. Weliba wuxuu qaadanaa sabdi aan innaba caadi ahayn. Meelaha qaarkood waxaa leeyahay 100% sare ukac ayuu sameeyey ganacsigii Jimcada markii comparison loo sameeyo ama la barbardhigo Jimcada ganacsiga uu sameeyey sabdigiisii labaad. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimkan 18 karoor, 19 karoor ayuu keenay. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay hadda maalinta Axadda ganacsiga uu sameeyay 200 karoor lacagta nadiifka ku gaari doonaa qeybta af Hindiga. Weliba Kalki waxaa leeyahay tiyaatarada single screenska iyo dabaqada dhexe kuwa dadka ay daawadaan iyo shaleemooyinka fogfogba si aan caadiyan kaga gadmaa sabdigiisa labaad, taas oo waxaa leeyahay mar Kalkii kaga dhigantay strong second weekend uu qaadan doonaa. Waxayna u badantay weekendigiisa labaad, waa toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeyso, 50 karoor inuu soo xareyn doono lacagta nadiifka ah. Marka Prabhas filimkiisa wuu ka faa'iiday maadaama Ajay Devgn mashruuciisii Arun Main Kahan Dum Tha dib loo dhigay, meesha firaaqi u noqotay. Weekend labaad wuxuu qaatay brilliant ah. Saa darteed marka Kalki second Saturday 90% jump meelaha qaarkood sameeyey, meelaha qaarkoodna 100% sare kac ayuu sameeyey. Saa darteed marka hadda filimkan looma dhowaan karo. 18 karoor waa la hubaa, 19 karoor inuu gaara laga yaabaa sabdigiisii labaad ama 20 karoor outside chance. Taas fursadaas way yar tahay. Sidaa darteed waxaa le marka hadda filimkan wuxuu ku dhow yahay qaybta af Hindiga oo keliya 190 karoor ayuu, saaxiib yaal, ku dhow yahay 10-ka maalmood ugu horeyso. Berito Axada 200 karoor ayuu gaari doonaa. Dhinaca kaleetana Fighter Hrithik Roshan sameeyo sanadkan 200 karoor gaara, qeybta af Hindiga uu ka tilaabi doonaa. Fighterna sanadkan 2024 ugu lacag badan filimada Bollywoodka ay sameeyeen. Kalkii dhammaan versionska ama luqadaha kala duwan oo lagu daawanaya sabdigiisa labaadna ganacsigiisa 40 karoor wuu ka tilaabay. Maybe xitaa waxaa jirta fursad uu ku gaari karo 45 karoor, taasoo ay ka dhigantahay 100% ka badan sare ukac ayuu sameeyey. Saaxiibayaal, hadda filimkan waxaa la lacagta domestic market gudaha Hindiya gross money wuxuu kasoo xariyay 550 karoor, waxayna ka dhigan tahay markuu weekendigiisa labaad dhameysto 600 karoor ayuu gaari doonaa lacagta gross moneyga ee gudaha Hindiga oo keliya dhammaan luqadaha kala duwan. Prabhas waa tilaabsatay, saaxiib. Beritaan soo qaadan doonaa maalinta Axadda ah ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu gaari doono 700 iyo qadaadiicu sii dhaafi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaletana Kalkii wuxuu noqday taariikh ahaan filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 15 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xaray dhankaasi waqooyiga America. Weliba too fast ku gaaray, 10-ka maalmood ugu horeysa ayuu 15 milyan kusoo xaray Nag Ashwin. Filimkan uu director ka yahay Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone iyo Kamal Xasanna kaalintooda ay qaateen, hogaamiyaha koowaadna Prabhas uu yahay. Hadda, saaxiibayaal, filimkan wuxuu maraa 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu soo qabtay Ranbir Kapoor filimkiisii Animal oo 50 milyan cimri ahaantiis kasoo xariyay waqooyiga America. Wuxuu Axadda dhaafi doonaa iyo Isniintaba RRR oo soo xariyay 15.20 milyan oo doolarka Mareykanka iyo Jawan oo soo xariyay 15.25 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America soo xariyeen. Then wuxuu baacsan doonaa, I think, Pathaan inuu 17 milyan soo xariyaan jeclahay iyo Bahubali 2 20 milyan oo doolarka Mareykanka gaar. Marka Prabhas waa soo laabto. Markuu Prabhas soo laabto, strong comeback uu sameeyaa odagan asaga magaalka haysto. Wuxuuna noqday laba record uu sameeyey maalin dhaweedna. Mar wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 10 milyan US dollar kasoo xareeyay Mareykanka. Haddana wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 15 milyan maalmo kooban ku gaaro gudaha Mareykanka. Sidaa darteed marka rikoorkii Bahubali 2 ayuu baacsanayaa. Saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkiisa Arun Main Kahan Dum Tha wuu baaqday, laakiin si official hadda si rasmi shaaca ka qaaday. Ajay wuxuu dhahay tiyaatarada aan isku aragno 2da bisha Agosto iyo sheekada jecel. Wuxuu dhahay dabcan waqtiyada kala duwan eh. Ajay Devgan filimkan romantic iyo khiyaanada isku jiran waxaa director ka ah u sameeyay Neeraj Pandey. Taabuna waxay ku matalaysaa lamaantiisa. Jimmy Shergill ku jiro, Saiee Manjrekar iyo dabcan Shantanu Maheshwarine waxay ku matalayaan Ajay iyo Tabu oo yar. Sheekada filimkan 23 sano ku xindaaban. Marka ay yar yihiin Ajay iyo Tabu waxaa matali doonaa wiilka lagu magacaabo Shantanu Maheshwari iyo Saiee Manjrekar. Dad waaweyn markay yihiin sheekadan ayagaba doorarkooda qaadan doonaan. Jimmy Shergillna wuu ku jiraa mashruucan xiisaha badanna. Saaxiibayaal, wuu baaqday Jimcadii hadda la daawan laha, wuxuuna ka carar duufaanta Kalkii 2da bisha Agosto aaday Devgan. Marka confirmation uu sameeyey baraha bulshada si rasmi shaaca kaga qaaday in xilligaas la daawan doono. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, filim dabcan waxaa jiray u calaamaysnaa in la daawado 2da bisha Agosto, waa Sabarmati Report oo Vikrant Massey hogaamiye ka yahay. Filimkaas dib u dhaca ku imaada meesha uu u baneeyay Ajay Devgan iyo tiimkiisa. Laba arrinba waa tahay: Vikrant Massey arrin Ajay Devgan inuu la galo clash, iyo sidoo kale directorka mashruucan oo shaaca ka qaada mas-uulka lagu magacaabo Tushar Hiranandani in filimkan duubis labaad lagu laabanayo oo muuqaalada qaar dib loo saxayo. Marka The Sabarmati Report dib uu u dhacay, xilliga la daawan doona dib ayaa shaaca looga qaadi doonaa. Marka filimkan Ajay Devgan oo meesha u baneeyay wiilka lagu magacaabo Vikrant Massey, qof kasta baadi goobaatan iyo markuu sameeyey filimkiisa 12th Fail oo super hit ahay.
Next movie tiyaatarka loo saari lahaa waa midkan dib u dhaca ku imaado, waana markii labaad filimkan baaqanaya. Bishii Meya mar la daawan lahaa dib u dhacay. Haddana waxaa le saaxiibaan 2da Agost lama daawanaya, muuqaalada qaaraa dib loogu laabanaa iyo Ajay Devgn oo filimkiisa ee meesha u baneeyay. Waa update ugu dambeeya oon soo qaadanaynin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Ravi Teja nin shaqo waay. Hadda Mister Bachchan waa lasoo dhameeyey, wuu soo dhameeyey heesihii, xitaa wuu duubay. Mar dhow waxaa lagu dhawaaqa Mister Bachchan xilligii la daawanayo. Ja isla markiiba shootinga filimkiisa 75aad uu guda galay. Waa xasuusteen bishii hore miyaa mar uunsa unsigii falax falaxa qumbaha la jibinayo goobta imaaday. Maantana si toosuu u bilaabay shootinga filimkiisa 75aad ee loogu yeeray RT 75. Waxaa directorka mas-uulka shaleemada ku cusub masraxa ku cusub ee lagu magacaabo Venu Kiran Boggavarapu. Magac xumaaninkan. Ravi Tejana filimkan waxaa ku weliso lamaantii Sreeleela. Labadan lama iloobi karo. Filimkii Dhamaka oo ay wada sameeyeen wuxuu ahay big blockbuster. Haddana they are back together. Mashruucana qorshaha wuxuu in la daawado summerka 2025. Waa mid kamid aflaanta sanadka dambe uu la imaan doono Ravi Teja. Marka manasta ninkan projectyaal dhameena isla mar ku kala hore laga gala. Waxaa waaye nin shaqo waa kanoo kana annagana anfacayo na madadaalin karo. Dhinaca kale, akhbaarta ugu weyn ee jirta caawa waxay tahay Ram Charan ugu dambeyntii Game Changer dhamaystir. Waxaa la complete, wuxuu dhamaystiray his entire shooting. Wax allaale wixii Ram ahaan laga rabay waa la dhamaystir, laakiin tanka ma dhigna filimka dhamaada. Ogaada, Shankar weli waxba uga dhiman filimkan, tiim kale laga yaabo in wax ka duuba, laakiin mas-uuliyaddii Ram Charan saarneed ugu dambeyntii wuu dhamaystiray. 3 sano near waxaa leeyahay dabcan 2 years, 2 sano iyo bar ayuu projectigan uu waqti gelinayay. Sida hadda lasoo daabacaya, productionka filimkan wuxuu bilaabay 3 sano iyo bar uu socdo. RR oo socdo ayaa ama la daawan rabaa filimkan lagu dhawaaq in la daawanayo. Marka hadda Ram Shankar wuu dhamaystiray, Ram Charan iraada magaciisa ee filimka xataa waa isku qalday, sababto waana wareershay. Ram Charan filimkan wuu dhamaystiray. Sidoo kaletana Kiara Advani atirisho kuwaad ka ah. Game Changerna shooting ugu dambeeyay maanta ayuu Hyderabad ku dhamaystiray wax allaal wixii waajibaadkiisa saarneed. Projectiga filimkan 350 crore ayuu budgetkiisii maraa. Dil Raju waxaa kan hadduu ka fashilmo lacag dambe inuu waayaan ka cabsanayaa. Sidoo kaletana Telugu iyo Hindi iyo Malayalam iyo Tamil iyo Canada lagu daawan doonaa. Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad. SJ Suryah ku jiro, Sunila ku jiro, Srikanth ku jiro, Anjali gabadha lagu magacaaba ku jirto. Adiga waa laga buuxaa filimkan, laakiin mar leha soo baxaa la isku haystaa. Goormee la bilaabaa duubis, goormee la daawan doona lama yaqaano. Laakiin caawa ciwaanka ahay noocay tahay Ram Charan oo dhammaystiray Game Changer, ee ma ahan Shankar oo dhahayo Game Changer dhammaystiray. Brit waxaa soo bixi kara warbixin la dhahayo director Shankar oo weli wado shaqada filimkan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Sara Ali Khan cimaamada ku tuurta filimka Kill. Waxay dhahdaa Lakshya waa ku istaagay wiilka. Waxay dhahdaa waxaa samaysa waa outstanding, what a movie. Filimkan actionkaa sida loo ammaanayo innaba caadi ma ahan. Wiilkan TVyadu caan ka ahaan jiray Lakshya Lalwani, haddana wuxuu soo galay tiyaatarka. Filim wuxuu kusoo galay dhiig la daadinaya, innaba aanan caadi ahayn. Marka Sara Ali Khan, Karan Johar filimkan iskale waa qasab inuu camirto, maadaamay ka mid tahay team ee Karan Johar, tiimkuu soo canbixiyey iyo mashaariicda lacagaha u dhiibto. Gabadhan waxay tiraa marka filimkan yaa la mogaan, warkan filim waa dhaafeenada hala daawado. Inkastoo jimcadii 1 crore xoogaa uu kan, hadda sabdig waxaa leeyahay sarukac uu sameynaa. Waxayna u badantaa leeyahay dabcan inuu adiga saddexdo crore meelahaas uu gaari doono. Iska weekend macquul qaadanaya, kadibna waxaa la arki doona Isniinta wixii ka dambeeya siduu u gadmi doono filimkan. Laakiin Sara Ali Khan filimkan iyo wiilka wadaba way ammaantay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, saddex talented isku keenay directorka caanka ee Vipul Amrutsha ama Vipul Shah. Filimkiisa xigan waxaa lagu magacaaba Bank Robbery. Kan waa film sameeye caan oo Aankhen iyo Namaste wuxuu ahaa London iyo Namaste England mu ahaa Akshay Kumar u sameeyey Namaste England. Filimo badan oo caan uu sameeyo aada loo jeceliyo, classic movie ah. Hadda wuxuu kusoo laabanaa kursiga dhanka directornimadu kusoo laabanaa. Filimkiisa xigana Vipul Shah waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, sheeko oo bank robbery ee waxay ku saabsantahay dhacid bangi la dhacayo. Hisaab aa lagu magacaaba. Xisaab la iska dhacday hada maxaa noogu wareerinayaba Hisaab hadday Hindida qorteen. Xisaab waa filimkan, Xisaaba la magaciisa, wuxuuna ka hadlaya bangi la dhacaya. Yaa jilaya mataqaanin? What a talented actor. Ani magaca weyn ma ka hadla, laakiin kuwan shaashada markay soo galaan jilin laguma gaaro, waa ka warqabnaa, saaxiibayaal. Waa iga qabo Shefali Shah, maamadan caadi ma ahan. Jaideep Ahlawat, weji turturkan dhibcadhibcaha wejiga ku leh, siduu filimada u jilaya maleyka. Hadda Maharaajka ugu dambeey xitaa Aamir Khan wiilkiisa uu huday laadar uu ka ahay, wuxuu ahaa odagii mandarkees, innaba caadi ma ahan. Iyo actorka lagu magacaabo Abhishek Banerjee. Saddex talented ah ayaa la isku keenay Vipul Shah. Marka kolley magac ma dadka filimka jilaya magac mara la content wise ahaan hadduu sheekada fiicnaato, jilayaashan jilinkooda laga yaabo inuu gadmo. Marka filimkan shaqadiisa bilaabatay, Xisaabaana loogu yeeraa. Vipul Shahna asiga directorka ee maadaama kursiga directornimadu kusoo laabanayo. Xitaa filimkii Commando ninkan producer uu ka ahay, Force John Abraham uu u maalgeliyey, mashaariic kala duwan uu maalgeliyaa jiraan, laakiin hadda wuxuu kusoo laabtay kursiga agaasinka kusoo laabanaa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino, saaxiibyaal, filimka Iron Man 4 oo Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna ee sameeyeen. Weli waxaa leeyahay dabcan masraxu baaqi ku ahay, laakiin hadda ganacsigiisa 100% wuu soo xirmay akhyaare, wuxuuna gaaray 100 crore ayuu filimkan gaaray. Tamannaah Bhatia, Raashi Khanna filimkooda cabsida badnaa Sundar C waa daawanay. What a movie! Horror iyo tafaaful iyo balaayo isku daro, waa actionmo waaliya ku jireen. Saa darteed marka filimkan waxaa le Vijay Sethupathi mashruuciisu raaca wadadaasuu maray, asagana 100 crore iyo gaareer Tamil Nadu sida hadda ay soo daabacayaan. 68 crore gudaha Hindiya kasoo xareeyay waa markii la lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu keenay 80 crore, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 20 crore. Sidaas ayuu 100 crore ku gaaray Iron Man 4 oo blockbuster noqday, saaxiibayaal. Budget waxaa lagu sameeyay iska 40 crore, lacag fiican ee tiimka filimkan ka helay. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.